Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay dalladda Kaamil iyo taageerayaashooda oo si rasmi ah ugu biiray xisbiga Kulmiye, islamarkaasina kasoo dugarigtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Munaasabadan ayaa waxay ka dhacday Hotel Adamis. Waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, taageerayaasha dalladda Kaamil iyo madax ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxda dalladda Kaamil oo sheegay in ay si rasmi ah ugu biireen xisbiga Kulmiye.
Maamulka qarankaan waxaan ku soo biirnay waxaan ku soo biirnay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, inaanu xulbinta Kulmiya inaanu ka mid ahaano.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey islamarkaasina soo dhoweeyey taageerayaasha dalladda Kaamil ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye iyo xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye.
Caawa waxaynu madashan ku guddoomaynaa ama aynu u fadhinaa dalladda Kaamil oo ka soo dugarogotay xisbiga mucaaridka ee Waddani inaynu ku soo dhoweyno xisbi xaakimka Kulmiye.
Markaad eegto xisbiga Kulmiye, runtii wuxuu idinku soo dhaweynayaa si wanaagsan. Waxaa tartamayaa saddex xisbi: xisbiga UCID iyo Wadani iyo Kulmiye. Markaad eegto Kulmiye, wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale, waa mujaahidiintii dalka soo xoreeyey ee uu ka mid yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaheena xisbiga Maxamed Kaahin. Waa mujaahidiinta dhabta ah ee aynu odhan karno dalkan xoreyntoodii wax weyn oo wanaagsan ayay ka soo qaateen. Innaguna waxay noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka inteeda dambe isoo raacisa. Markaad eegto xisbiyada UCID iyo Wadani, berigii hore waxay odhan jireen waxaanu nahay isbaahaysi. Horta waxa waa su-aalaan weydiiye, UCID iyo Wadani halkay ku kala hareen? Isbaahaysigoodii aaway?
Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo taageerayaashan dalladda Kaamil ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaanu idinku mahadnaqaynaa inaa xafladdan ka soo qayb gashaan oo wakhtigiina u soo hurtaan oo noogu timaadaan halkan, oo ayaanu sharaf idinku haynaa wiilal iyo haweenba. Haweenka caawa isku jiraanoo haween iyo dhallinyaraba way ku jiraan, markaa labadiinaba sharaf baanu idiin haynaa. Caawa degma guddoomiye, wasiir, xafladdan quruxda badan leh ee kulmisay haweenka, muxuu ahaa, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo xaafadaha kale jiidan, muxuu ahaa, ku abtirsada.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Torno iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay la dardaarmeen taageerayaasha dalladda Kaamil ee ku soo biirtay xisbiga Kulmiye.
Waxaan u malaynayaa waa hadal dabadiioo hablayo wiilba sacabku uu iska yaraadee, bilaa sacab bay ku dhegaysanaysaa aniga. Marka haddii alla yidhaah, waan idin hambalyaynayaa 100%. Waxaan idinku hambalyaynayaa garashadiinna aad ku doorateen xisbiga Kulmiye ee aad garateen inuu hogaaminayo dalka meel khayr leh. Haddii alla yidhaah, anigu caawa halkan hadal badan ka odhan maayo. Hambalyaan idiin sidaa dhallinyaradiinna halkan fadhida, rag iyo dumarba.
Waxaa farxad inoo ah caawa waa habeenkii labaad ee tirada aan 300 ka yaraynay oo daladihii maaragtay dhallinyarada ahaa oo xisbiga Kulmiye taageeradooda u muujinaya. Waxaynu leenahay, haddii aynu isweydiinno, xisbiga Kulmiye maxay dhallinyaradani ku doorteen? Waxay ku doorteen waxqabadka lagu arkay muddadii uu talada dalka hayay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Ee dalladda Kaamil ee caawa halkan ku xusaysa Inay u soo digarogtaan xusbiga Kulmiye, inaan halkan kula kulanno, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aada iyo aad bay sharaf iigu tahay kulankiina caawa aan halkan kula kulannay. Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, waxaan si qalbi furan, laab furan, kalgacaltooyo idinku soo dhowaynaynaa, idinku baarigaynaa inaad ka mid noqotaan xusbiga Kulmiye. Sharaf weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay xusbiga Kulmiye u tahay dhallinyarada qiimaha le ee halkan fadhida inay, maxaanku dhahdaa, xusbiga Kulmiye ku soo biiraan.